Ani ahaan waxaan rabaa inaan tijaabiyo wiil mar dhow aas baranay. Wax badan maana sheekaysanayna, almost bilaa sheekaysanayna, 3 bilood oo kale. Laakiin mar walba wuxuu ii sheegaa inuu si xad dhaafa ii jecel yahay, intaa jeclaa in ka badan inuu ii jecel yahay. So waxaan rabay inaan ogaado inay run tahay in kale in laigu kaftamooyo. So asagaa rabay inaan tijaabiyo. Midda kale, gabar saaxiibtayaan rabay inaan wiil u tijaabiyo, ayadana iisoo tijaabiya, tiri kaamirada ma hor imaan karo. So iyadaasaa wakiilka haddana mar labaad. Ma jeclid?
May, ma jecla.
Yo, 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 waa ninka Ridwaan ahaa. Halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku inay galaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabadha ila taagan dabcan waxay rabtaa in loo tijaabiyo jecelkeeda. Waa isla arkaynaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqonin. Ka hor intaan bilaaban, waxaan kaa codsanaya weli hadduu channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid, okay? Waxaa laga yaabaa inaad umalaysid inuu subscribe ku yahay, laakiin ku ahayn. Iska fiiri. Hada waase tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Kaafiya.
Kaafiya oo soo dhaweynaya Ridwaan. Alla barasho wanaagsan. Ridwaan saalan ka daawanayaa. Barnaamijku waa tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Yaa rabta inaad tijaabisid?
Ani ahaan waxaan rabaa inaan tijaabiyo wiil mar dhow aas baranay. Wax badan maana sheekaysanayna, almost bilaa sheekaysanayna, 3 bilood oo kale. Laakiin mar walba wuxuu ii sheegaa inuu si xad dhaafa ii jecel yahay, intaa jeclaa in ka badan inuu ii jecel yahay. So waxaan rabay inaan ogaado inay run tahay in kale in laigu kaftamooyo. So asagaa rabay inaan tijaabiyo. Midda kale, gabar saaxiibtayaan rabay inaan wiil u tijaabiyo, ayadana iisoo tijaabiya, tiri kaamirada ma hor imaan karo. So iyadaasaa wakiilka haddana mar labaad.
Okay, so laba qof aa fiirinaysaa. Qof waa qofkaaga, qofna waxa waye saaxiibtaada, saaxiibkeeda miyaa mise ninkeeda waa idan?
Saaxiibkeeda waay.
Marka labada waa isla fiirinaysaa?
Labada waxaa isla fiirinooya.
Haddii midaa khaldaa la dhihi lahaay, midaa maybe daacad noqonaynin, kaaga inuu daacad ku noqon ama saaxiibta in daacad loo noqon, kee qaadan lahayd?
Oh my God, keyga inuu daacad noqonna qaadan lahaa, because saaxiibtay war farxad le inaa u geeyaa rabaa. Mar walba aan dhaho waa lagu soo jeceliyaa, waa lagu soo sheegay, waad haysataa, waa guulaysatay. So ayadana farxad iyo jaceylkeed inuu dhab yahay inay dareentaa rabaa.
Laakiin rajadaada hadda u taagan tahay waxaa waaye labadaba inay wada sheegaan.
Labadaba inayna sheegaan u taaganaha.
Yaa ku hormaraynaa?
So keyga ku hormareynaa.
Kaaga sidaas ku barateen markii ugu horeysa?
Keyga waxaa isku baranay goob dalxiisaa isku baranay.
Dalxiis sidee camal?
So meel dalxiis loo imaado, just like meesha ilmaha ciida la gegeeyo kaleeto aan isku baranay.
Adaa ilmo geysi, asna ilmo geey?
Haa.
Yaa dhalay ilmaha?
Aniga familka ahayn, ayaga asagana familkiisu la socday. So saasaa isku baranay.
Marka dibna waxay isku bedesheen in isjeclaatiin, isshukaasatiin?
Haa, xiriir oo marka hore friends ahayn, then markaa cabaar friends ahayn, wuxuu dhahay waa kaa helay qofiyey, jacayl masame. Haa baan ku yidhi, no, dhib ma lahan, diyaar waay.
Adi hal shay oo maybe asaga aa ku jeclaatay oo kale oo maybe waa is leedahay rag kale uu kaga duwan yahay oo kale, maxaa waay?
Yaa nin soo jiidasho badan waa inuu dooqayga, qof walba dooquu leeyahay, moogtaa, waa dooqayga.
Okay, dhima lahan, waa fiirinaynaa, waa ku tijaabinaynaa. Magaciisa waxaa la
Aftax.
Kaagaa sheega?
Haa.
Adi fitaaxa wicina, kalsoonidaada ka war?
Wow, it's just like 95%.
95 inuu ku sheegayaa umalaynaysaa?
Haa.
Shanna waxaas leedahay waa bani aadam.
Haa, shanna waa bilaadan aan leeyahay, because waa bilaadan isku hub ma lahan.
Laakiin wuxuu ku leeyahay waa ku dhimanayaa.
100% waa kuu baahana, waa ku rabaa, bababa, xataa goormaa aroos galeena something. Waxuu iga buuxiyaa, fahante?
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. Waxaan leenahay xiriir maa leedahay, qof adii jeceshaa muu jiraa, gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa leenahay. Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Soo dabcan si kalsooni ah, ka gabasho lahayn, ka dhuumasho lahayn, ka carar lahayn aa la rabaa inuu magacaaga si toosa u sheego. Magacaan ku sugayna waxaa waaye?
Kaafiya.
Kaafiya Cabdi.
Aftax.
Waa wacaynaa, okay, si toosa inuu kuu sheegaa la rabaa. Waa isla arkaynaa. Aha, nambarkiisa ay qoraysaa.
0727.
Assalamu alaikum. How are you?
Good.
You are very good, eh?
Yeah.
And also, I do like you all. My name is Hassan. May I talk in English, but afka si fiican ma waa.
But we are in the middle of something else. We are doing something. Yep. Abdi.
Aftax.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alsalam.
See tahay?
Ya, alxamdulilah.
Cabdi Fataax.
Ah.
Cabdi Fataax, Ridwaana kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Hay.
Barnaamijaan sameynayaa, tijaabi jecelkaaga.
Hay.
Gabadhaa nambarkaada ii soo dirtay waxay leedahay Aftaax wax naga dhexeeyaan.
Waa been kale, hay.
Aha, marka codkeedana waa maqli doontaa, waa kugu dhiibi doonaa.
Hay.
Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabar adi jeceshaa ma jirtaa?
Waa xagee jirtaa?
Muhiim ma ahan, waa ilan haddii hal qof uun la socotid, meel kastoo ay joogto waa garan kartaa, soo maaha?
Sax.
Waa qofkii waa un.
Wallahi hadda saaxiib, hadda maanta wax xiriir aan leeyahay maanta ma jirto wallahi, runta laga yaabo. Marka wallahi single iska saaxiib. Ilaa la socday waa kala tagna saaxiib. Marka waqti dambe oo khatar ahayd.
Midaa la socotay waa kala tagteen?
Ah, isku fahmay, xiriirka isku fahmayna saaxiib.
Goortay kala tagteen?
Ugu dar ma badna, ma fudud saaxiib.
Magaceedan muxuu ahaa?
Ya.
Magaceedan muxuu ahaa?
Magaceed muhiim saaxiib maaha.
Laga yaabaa in muhiim tahay, maybe noo sheeg leh.
Saaxiib, muhiim maaha saaxiib. Horta qof aan wax naga dhexeeya hadalkiisa cad. Anoo ku sheego muhiimadda waxa waaye inaan ku dhaho xiriir maliso.
Qofta la socon jirto oo leedahay waa kala tagnay, soo hal qof ma ahayn?
Ah.
Dee magaceedana waa taqaanaa dabcan.
De waa aqaana, laakiin muhiim maaha hadda inaan sheego sooma saaxiib, laakiin waa weydiisay xataa xiriir ma leedahay ma lihi sooma indhe.
Okay.
Marka hadalka inaan ku cadda wax ka fiican ma jirto.
Magaceed muxuu ka bilaabanaya taas?
Wallahi magaceeda aan ku sheeg maha ma saaxiib, muhiim ima waxa soo maaha. Dad qof aan kala tagna aan kala wax naga dhexaynin ma inaan ku sheego soo maaha, laakiin inay dhahda Cabdifitaax xiriir ma leedahay, haa, waa qofkee qofkaas marka haddaan ku dhaho ma lihi, macnaha waa hadalku waxaa soo ma maya maya soo.
Intee joogtaa ayada?
Ya.
Intee joogtaa?
Beri wax meel ma fog ma joogtaa.
Soo mana sheegaysid magaceeda taa?
Magaceeda maaha, magaceeda qaraxa qof aan kala tagna aan wax naga dhexeyn oo dee hadalkeeda cad yahay, qofka hadalkiisa inuu cad yahay fiican sooma.
Dareen mu haysaa taas?
Ya.
Taas dareen mu haysaa?
Waxuu dareen waa u hayay, laakiin qof markuu kaa tago dhibaatadiisa leeyahay sooma.
Soo maadaama kala tagteen hadda wax dareen ama jeceyl ama aa u haysid male ama damac iyo?
Saaxiib, wallahi hadda maanta intaan dhaho damaca u leeyahay qofka bilaada, qofka muxuu ku jecel yahay, qofku dareen uu leeyahay, sax?
Sax.
Marka dee ma dhihi karo maya, ma dhihi karo maxaa soo, laakiin dareen uu jiraa khasabtaan.
Ma jeclaan lahayd inaa isla hadashiin oo isku laabatiin macnaha?
Wallahi dee qofka qofku yahay aan ma aqaan, laakiin adag unba sheegay qofku yahay.
Maya, haddee taasaaba ka hadlayaaba. Ma jeclaan lahayd taas inaa maybe wax idin dhex maraan mar kale?
Wallahi hadday noqon lahayd haa, iska jeclaan lahaa, laakiin ma noqonayso soo maha.
Way noqon kartaa, maybe way noqon kartaa, way noqon kartaa haddii ayada tahay, maaragta, haddii ayada noqoto oo qoftan hadda qadka ku jirta hadday ayada tahay, ma aragtay?
Sax. Sax.
Waxay diyaar u tahay inaa officially isku noqotiin, so magaceeda le noo sheeg.
Sax.
Magaceeda un sheeg.
Wallahi magaceeda waa waro saaxiib wallahi.
Ya.
Wax faa'iido maanta aan dhihi karo waxaas faa'iido kugu haysa saaxiib wallahi ma jirto.
Ma inaa sheegto ma rabtid? Maybe dad badanaa kala tagteen aan malaynaa.
Maya wallahi, I don't like too many waxaan jecelada badan kama helo saaxiib.
Ma sheegtid he marka?
Si saaxiib, wax su'aal bay weydiin mogta qofka inuu hadalkiisa ahaa ama maya, hadalkiisa ma cadiya qofka fiican soo ah.
Hadda qof aad jeceshahay.
Xiriir ma leedahay, ma lihid, hadalka waxay soo.
Hadda muhiimadda waxaa qofna lama socotid, qofna ma jeclid.
Ma jeclaata qofka maanta dhihi karo waan jeclahay ma jirto.
Okay, qofaan kugu dhiibaa la hadalyaa.
Geeri marka.
Caftax.
Halo.
Caftax, saas ay dhehaysa maahana, waa ku jeclahay, waa ku rabaa.
Oo qofkee?
Waa qofkee dee, waa ayadii.
Markaasiya?
Haa.
Wejigeeda laga tagaado magaa jeclaa anigu qof wejiga badan baan jeclaan karaa.
Maxay ku ogaatay inaa wejiyo badan aha?
I don't like two faces mogta, I don't like taas.
Haye.
Ka too many faces I don't like.
Hadda ima jeclid?
I don't know. May ma jecla.
Okay, waa mahadsan tahay.
I don't know.
Kaagii fail uu noqday, laba jir maa tahay?
Maybe inuu asaga saas u arkaa laga yaaba, aysan ahayn laakiin.
Laakiin waa isla socoteen, ninkan hadda lama socdo leeyahay, adigana waa isla soconaa udhehaysa, so qoftan ex laga sheekeynay adig ma aha, naag kale ula socdo kala taganaa jirta miya?
Kama warramo, laakiin anigu wuxuu ii sheega len ku imaada maahano. So waa weji badan tahay iyo waxyaalo noocaas iyo waa kala tagnay iyo waxyaalo noocaas oo sheegaya.
Waxaas kuma ogeen idinka?
Ma ku ogeen.
Dad wada socda ahayd.
Haa.
Okay, haddana wuu kuu caddeeyeyba, adiga wuxuu ku dhahay kuma rabi. Okay, dhib male, sorry.
It's okay.
Kaagu eber uu noqday. Waxaan aadaynaa saaxiibtaada, diyaar mu tahay inaad samaysid mise?
Haa, waa u sameynaa.
Dhib male.
Asagana magaciisa waxaa laa tiri?
Maxamuud.
Maxamuud, saaxiibtaada saaxiibkeeda waay.
Haa.
Magacaan ku sugaynin waxaa waay?
Idil.
Idil, okay. Nambarkiisa qoraysa asagana. Isla fiirina. I hope inuu daacad noqdo asagana. Oh my God, it's okay. Xasuusi magaciisa kan?
Maxamuud.
Maxamuud wuxuu shukaansadaa saaxiibtaada. Intay isla socdeen ma ku sheegtay mise?
Haa, waxay tiri almost waxaa isnaqaanaa 8 bilood camal.
Aha. Meel fiican ma wax u maraayaan mise?
I think so, that's why u tijaabinaysa inay meel fiican wax u maraayaan. Laakiin qofka bini'aadanka uu laba qalbin karaa maahano. Inay wax yar ka dardareentaa laga yaabaa, soo iyada ee.
Okay, Maxamuud soo maheen? Magacan ku sugayn maxay?
Idil.
Idil, okay. Hello.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Maxamedow, Maxamuud.
Wuu kaa khaldaya magaca, Ridwaanow.
Ah, maxaa codkeyga taqaanaabe?
Ridwaanow walaal, wuu kaa khaldan yahay.
Codkeysa u garata laakiin.
Adigu dadka kugu taxano customerka kuwa oo ummadda dhibaatada aad ku haysa og baana soo moogid.
Aha, mise nambarkanaa hayse?
Ugu dhiba. Hore.
Ya.
Ridwaanow.
Ee.
Maxaa u baahan tahay?
Maxamuudaa rabaa.
Waa kanaay, ii sheeg.
Wiilka hore ila hadlay ma Maxamuud ah mise adaa Maxamuud ah? Marka yaa Maxamuud ah? Kii hore, kii hore u dhiib, kii hore, kii hore, kii.
War waa kula hadlaya aniga.
May, adigu waa isla hadlaynaa, kan kale igu dhiib, Maxamuud igu dhiib.
War waxaa iga daayay hadal niyo, hadal, hadal.
Maxaa Maxamuud waa cararay?
Hadal. War Maxamuud ma cararna, aniga weeye. Ah.
Ka qalay dee, foodada jooji. Ninka haddii daacad ahayn waa banaanka hala keeno, asku heelina idinka.
Ridwaanow, filim baa bilowday. Filim waxay tahay carruurta isku ogeyn, rag odayaasha in la dhibo annagu ismaan ogeyn awga cali.
May, u dhiib Maxamuud adi.
Ilmaha dhib, ilmaha dhib oo food dheerayaasha, rag waaweyn odayaal oo qodhe xeradanaha hadda soo wacdaan leedahay. Ii sheeg waxaa maanta ka dambe u noqon, Ridwaanow.
U dhiib dee, adaa kuu baahanahaye.
Ne hal samee dee adiga.
Haye.
Nin weyn baa taa dee, nin inaa xishooto isku day.
Ma dhima.
Rag waaweyn ba oo meel ku shaahaynayo oo siyaasadahooda iyo howlahooda ku dhex jiro. Sidoo kale ninkaan nin reer diiniya weeye oo isha madaxweynaha hadda ka kacay. Wax badan baa su'aalaynaa, kaasaad naga dhexgelaysa. Annaga reer horta caruursanaya. Galabta rag odayaala afkiisa fiirsanaya, ninkan meeg buu haystaa, ka dhaca saaxib, habeen kale ka dhigta.
Okay.
Alaadan sharfo.
Dhib male, dhib male, u dhiib horta, waxbaa rabaa inaa weydiiye.
Ardeenow.
Aa, Maxamuud, ii waran, see tahay?
Ma khalad baad samaysay? Waxaana kale appointment baa loo qabsadaa iyo waqti gooni ah, soo
May, waxaan la yaabana ilaa hadda, mataqaanaa sida dhaqso u tiri Ridwaano waa magaca kaa qaldan, saa u tiri aan la yaabana ilaa hadda.
Hadda anigu mar boosta aad soo dhigtay oo aan daawan ama aan dhegeysan ma jiro, soo
Yacni waa is ilaalin jirtay weligaaga?
Weligii buu khalad ma gelinba, maxaa la is ilaaliyaa? Qofku muu khalad galo is ilaaliyaa.
Okay, dhib male. Adi xabad waa leedahay soo maa?
Maxaa leeyahay?
Qofto, qofto.
Idil Cumar Sid Axmed maa kula joogto?
Yaa.
Saciid kale.
Magaceeda sheeg uun.
Idil.
May.
Waqtigaan ku siinaya galabta aanan weligay qof bini'aadan siin, aad baa u nasiib badanta.
Okay, thank you. Okay, waa sheega laakiin soo.
Haa, wuu sheegay. So abaay, maanta war farxad la ogeynaa wuu lagu soo sheegay jacaylkaagii. Jacayl dhabaa haysataa.
Adigana markay ku weydiisay, adigana ma lagu soo sheegay?
Aniga maybe haddii aan dhaho waa liisoo sheegay, waxaan dhihi sometimes anoo madaxa carada ka ceshanayo. Haddii kalena waxaan leeyahay